Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dalal dhowr ah oo si weyn rajo ugu muujiyey maamulka Somaliland inay u qoonsanayaan dowlad dhammaystiran oo ka go'an Soomaaliya inteeda kale. Imaaraadka Carabta ah oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay inuu aqoonsan doono maamulka Somaliland xilli ay kala tageen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna hore ugu kala tageen dhammaan wax walba oo heshiis ahaa oo ka dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay baabiisay. Markab la sheegay inuu wado hub culus iyo diyaaradaha daroonka ee casriga ah oo maanta ku soo xirtay dekedda Berbera, kaasi oo la sheegay in loo waday maamulka Somaliland. Haddaba markabkaasi muxuu waday, xaggee buu ka yimid, maxaase ku soo beegay xilligan uu dalka Soomaaliya wajahayo waqtiga kala guurka aysana jirin wax heshiisa lagu yahay? Kulamada ka qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa ee looga hadlayey go'aamada ay Somaliland ka qaadanayaan aqoonsiga ay dalalku u ballan qaadeen iyo habka loo wajahayo maxay ahaayeen, ayaase hogaaminayay? Sidoo kale waxaan arrintan iyo warbixintan ku eegi doonaa Somaliland oo hesha aqoonsi kana hesha dalal dunida oo dhowra. Suurtagal ma tahay inay taasi u noqoto aqoonsi dhammaystiran, mise weli waxaa jira fursad ay uga baahan tahay in looga ogolaado inay hesho madax bannaani dhammaystiran dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin howlgal ciidamada Somaliland ay maanta ka sameeyeen xadka ay wadaagaan iyaga iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegeynaaye. Fadlan subscribe ah, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka soconayay kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay lahaayeen madaxda ugu sarreysa ee maamulka Somaliland, xeerdejiyaal iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo guud ahaan dadka indheergaradka ee go'aanada ugu dambeyntahay iskale dhinaca Somaliland. Kadib kulamada ay lahaayeen ayaa doodaha waxaa ka soo baxayay hadallo kala duwan, taasi oo lagu xaqiijinayo ayna isku dhaafsanayeen aaraadooda sida ay tahay in looga shaqeeyo sidii loo hormari lahay aqoonsi dhammaystiran oo hela maamulka Somaliland oo muddo 35 sana isku dayayey inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'o. 25-kii Disembarna sheegay ee sanadii tagay inay qaar ka mid ah dowladaha dunidu u ballan qaadeen inay aqoonsanayaan, halka Israelna ay si cad u sheegtay inay maamul gaar ah ama dowlad gaar ah u aqoonsatay maamulka Somaliland. Dadaalada soconayo ayaa waxaa qayb ka ah in xilliga kan ay soo ifbaxayaan dalal dhowra, kuwaas oo la sheegay inay rajo weyn geliyeen hoggaanka Somaliland, ayna u sheegeen inay aqoonsi buuxa ay siinayaan. Dalalka sida weyn arrintaas uga shaqaynaya qaarkood ayaa bannaanka soo istaagay, halka kuwo kalena ay si dhuumaalaysiya ama hab hoose ay ula shaqaynayaan. Dalalka ka dhuumanaya xogta inay bannaanka keenaan balse la xaqiijiyo dadaaladooda ayaa waxaa ka mid ah ay ku doonayaan inay ku aqoonsadaan Somaliland dalka Itoobiya oo ah dalkii ugu horreeyey ee MOU-da la saxiixda maamulka Somaliland, gaar ahaan xilliga uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ujeedka heshiiskaasi uu ahaa sidii Itoobiya ay ku heli lahayd qayb ka mid a badda Soomaaliya. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaal kama dambaysta iyo sharciga caalamka aaday ayaa dowladda Itoobiya uga itaal ronaatay arrintaas, waxayna aakhirkii qasabtay in Itoobiya ay guud ahaanba isaga gaabsato arrintaas iyo sidoo kale inay tallaabooyin kale oo ku saabsan ay hore usii qaado. Si guud marka loo hadlayo, xaaladda ayaa u muuqatay mid si weyn ay siyaasiyiinta Somaliland ugu kala fogaadeen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse hadda ayaa waxaa soo baxaya in mar kale ay bilowday dalka Itoobiya taageerada ay siinayso Somaliland. Sidoo kale dalal kale oo Afrikaan ah ayaa iyana muujiyey doorkooda ku aadan sida ay la tahay in xilliga kan Somaliland ay u qalanto in loo aqoonsado maamul gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan marka la eego xaaladda Somaliland ayaa xilliga kan u muuqata mid si weyn isbeddello u sameyneysa. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa si cad isaga ugu dhawaaqay inuu suurtagal tahay in maalmaha soo socdaba ay ku dhawaaqaan aqoonsi buuxa oo ay siiyaan maamulka Somaliland.
Halka siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan aqoonsiga uu Imaaraadku sheegay inay tahay afka baarkiisa, balse aysan ahayn xaqiiq jirta. Balse siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aqoonsigu uu yahay mid dhaba, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya ay Somaliland hore ugu socon doonto aqoonsiyada kala duwan ee ay ka helayso dalalka dunida. Waxay sheegeen in maanta ay rajadu tahay mid aada u wanaagsan dhankooda, ayna rajo fiican ka qabaan in guud ahaan ay maalin arkaan iyadoo Soomaaliya inteeda kale uu dalkooda uu ka madax bannaanaaday, duniduna ay ula tacaamulayso inay yihiin dowladda dhammaystiran. Wararka dhanka kale naga soo gaaraya magaalada Berbera, dekada weyn, ayaa xaqiijinaya in maanta halkaasi markab weyn oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta uu ku soo xirtay, waxaana la xaqiijiyey inay si habwadaag ah ay u soo wadaageen dhowr dowladood hub culus oo lasoo gaarsiiyey Somaliland. Dowladaha heshiiska la kuwa hore ugu dhawaaqa inay aqoonsadeen iyo kuwa hadda kala shaqeynaya ayaa la sheegay hubkan oo lasoo iibiyey inay si dhaba ay usoo wada rareen markabka. Waxyaabaha saaranna waxaa lagu sheegay hub culculus oo ay leeyihiin ciidanka milatariga tuutahooda iyo sidoo kale diyaaradaha droniska oo la xaqiijiyey inay yihiin diyaarado casri ah, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa qaraxyada xambaara. Si weyn ay ugu muuqato in markani ay Somaliland ay helayso hub casri ah oo uga imaanaya dunida daafaheeda, iyadoo aysan jirin amar laga qaadanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna dowladaha dunida qaarkood, kuwa gaar ahaan ay aada isugu dhow yihiin, ay bilaabeen in iyagoo aan cidna ixtiraamin, ilaalina midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ay go'aano u gaara ay iskood u qaadanayaan, taasi oo mar kale caro xoogan geli karta dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyay arrintan, sida xogta lagu helayo. Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana mar hore ayay ku kala tageen guud ahaan wax walba oo ka dhexeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meesha ka saartay heshiisyadii ka dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale Imaaraadka, waxayna hore u sheegeen inaysan jirin wax heshiisa oo ay dalka Soomaaliya uu Imaaraadku ku joogo amaba uu ku imaan karo ama wax shaqaa uu ka qaban karo. Taasina waxay curyaamisay ujeedooyin guracan oo la sheegay in Imaaraadku ay ka lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa hore ugu sugnaa dekedaha waaweyn ee dalka sida Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, waxaana sidoo kale jiray ciidamo ka amar qaadanaya Imaaraadka ama ciidamo ay si gaar iyagu leeyihiin oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Si guudna waxay arrintaasoo idil galaaftay heshiiskii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeyey Imaaraadka. Markay baabiisay ayay ku qasbanaadeen in agabyadooda ay ka gurtaan gudaha dalka. In xilliga kana Somaliland ay hesho aqoonsi inta kale Soomaaliya ay kaga madax banaananayso, kaalin intee leeg ayay ka ciyaari kartaa xaalad khallaase, mid amni, mid siyaasadeed oo kasoo baxda Geeska Afrika, xilli ay Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Itoobiya ay hore uga wada hadleen in la wada ilaaliyo ammaanka lana sugo wadajirka iyo midnimada dalalka Geeska Afrika? Somaliland oo ah goob muhiima oo istaraatiiji ah ayay suurtagal tahay haddii taasi ay suurto gasho inay tahay khallaaso weyn oo kusoo biiraya dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaan dalka ugu horeeya ee saameyntaasi ay si togan u saameynayso waa dalka Soomaaliya oo qeyb uu ka ahaa deegaanka Somaliland. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba dadaaladooda ay wadaan waxaa cabsi weyn ka muujinayay xubnaha mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegayeen in maanta ay tahay arrimaha ka dhacaya deegaanadaas kuwo lagu waxyeeleynayo midnimada dalka oo muddaba iska soo luudeysay. Waxaana xilliga kan bilowday dadaalada kama dambaysta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu kuurgelayso sidii dalalka ay suurtagal tahay in xogta si kale ay ku heleen aysan ugu dhiiran inay dalka Soomaaliya kala qaybiyaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay in dhammaan dalalka dunida iyo kuwa saaxiibka la ahaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya intaba inay ka dhaadhiciso in dalka Soomaaliya uu yahay hal dal, ayna muqadas tahay midnimada iyo wadajirka bulshada.
Guud ahaan weli waxaa soconaya dadaalada kala duwan ee maamulka Somaliland ay sameynayaan. Arrinta ku cusubna waa inay hadda heleen hub xooggan kaas oo halistiisa leh, waxayna ku soo aadaysaa xilli khilaafyo xooggani ay ka jiraan gudaha deegaanada maamulka Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in hubka uu mar kale gacanta u galo dadka rayidka, taasina ay keento colaadda deegaanka oo muddo 9 bilooda socota inay faraha kasii baxdo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin.